Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka qaybta bixinta abaalmarinta cadaaladda loogu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah ayaa shaacisay inay bixinayso abaalmarin dhan 5 milyan. Lacagtan waxaa la siin doonaa qofkii bixiya macluumaad horseeda in la aqoonsado meelna lagu hubsado mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab laguna magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Sanado badan ninkan waxa uu ahaa madaxa militariga ee kooxda iyo madaxa jabhadaha oo dagaalyahano weeraro toos ah fuliya. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018 ayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka Abuukar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisada. Mareykanku waxa uu sidoo kale sanadkii hore kordhiyay lacagaha abaalmarinta ee lagu doonayo labada hogaamiye ee Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud iyo sidoo kale Mahad Karate oo isna ah nin kale oo khatar badan. Mareykanka ayaa sheegay in midkiiba uu bixinayo 10 milyan oo dollar, taas oo la siinayo qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaasi. Sanadkii 2008 ayuu Mareykanku kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasilloonida.